Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad u sameeyey culimaadudiinkii ka qayb galay shirweynaha labaad ee culimaadudiinka Soomaaliyeed. Waxaana uu soo dhaweeyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha culimaadudiinka, isagoo kula dardaarmay inay xoojiyaan midnimada dhexdooda ah si loo helo midnimo Soomaaliyeed oo waarta. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyay culimaadudiinka sida midnimada leh ay dowladda uga garab istaageen ilaalinta diinta, dhaqanka suuban iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana uu ku booriyey inay adkeeyaan doorkooda ku aaddan jihaynta ummadda, adkeynta dowladnimada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culimaadudiinka ku adkeeyey xoojinta dadaalkooda ku qotoma la dagaalanka khawaarijta, ka hortagga afkaaraha qaldan ee ay faafiyeen, iyo isku soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed ee ku kala irdhoobay colaadaha sokeeye.
Qaato inaadan dhihinaa la rabaaye, lagu noqnoqdo oo lagu celceliyo oo lagu waxeeyo. Yacni jiritaanka Ilaahay yaa dad diidanaa oo inkiray, yaa haddii lagu noqnoqdo lagu noqnoqdayna markii dambena muxuu ahaay, waxaad aragteenoo maanta adduunyada 1.5 bilyan 2 bilyan ku dhowaad ummado ah ayaa ka yimiday maalin maalmaha ka mid ahoo lasoo dhaafay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo keligiis ahaa oo laba ay ahaayeen oo saddex ay ahaayeen yaa lasoo maray. Maantana 2 bilyan oo wax yar dhimanaa lasii marayaa. Dadka muxuu ahaaye maantaas meeshii la joogay wixii la aaminsanay ee rasuulku uu ku hadlayay aaminsan maanta. Marka yacni waxaad dareemaysaa wax walbaahi iyo fikir walbaahi iyo talo walboo toosani bilaabiday u baahan tahay, ku adkaysay u baahan tahay, wadiday u baahan tahay, inay dhab kaa tahay adigay u baahan tahay. Mar kale iyo mar kale waa idiin mahad celinaa culimmadii iyo maxaanku raha madaaristii iyo magaalooyinka aad ka timideen. Dadka Soomaaliyeedoo jooga intooda badan telefishinkayba idinka daawadano, idinka arkeen. Intii aan aragne muxuu ahay fariinta in la gaarsiiyo rasaaladoo la yidhaahdo war wanaaggaasaa lagu soo ballamay ummadda iyo shacabka iyo dadka iyo dalka iyo diintaba in loo hiiliyo oo saas isaas loogu hiiliyo ayaa lagu soo ballamay in la yidhaahdo la gaarsiiyo muxuu ahay fariintaas haddii ala yidhahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.